Ogaala oo uu la hadlay barnaamijka Barrow Show. Hase ahaatee, xubno ka mid ah madasha ayaa lagu soo warramayaa in kulanka ay isaga tageen markii ay ku qanci waayeen sida ay wax u socdaan. Laakiin dood dheer iyo wadahadallo toosa iyo kuwo taleefanada lagu galay oo xubnihii baxay qaarkood lagu qanciyey ayaa ugu dambayntii la soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo dadka qaar xitaa ay si weyn hadda hadalhayn badan u gelinayaan luuqadda iyo lahjadda lagu qoray war-saxaafadeedkan. Inta badan xubnaha mucaaradka ah ayaa u kala qaybsamay saddex ujeeddo oo kala duwan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii uu guulla saamaxo arrintaasi. Doodaha waxay ahaayeen nuxurka war-saxaafadeedka ku qornaa iyo weliba waxyaabaha miiska la soo saaray xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meelaha qaar ay iskaga aragti ahaayeen. Intaa waxaa raaci doonaa, waxaan eegi doonaa maanta shaqaaqada.